Ku gishtaan u sheeneeyo. Waa mahadsantahay adeer, sharaf iyo karaamo magaca ii yeeshay waa kaaga mahad celinaa.
Aha, Malyuun waa salaamayaa boqoradda soo qabo Olivia Moto Alif, Malyuun Raja, dhammaan tiimka shaashadda garaacayay, kuwa ciyaaray, all of you, thank you so much guys. Xamaasadayda inaba caadi ma ahan. Waxaa weeye waa dagaalanay and always waxay u baahan tahay, waxaa loo baahan yahay inaan mataqaana. Olivia, hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig.
Hubka dhig Olivia, hubka dhig, hubka dhig. Olivia.
Hubka dhig Inaade hubka noo dhig, hubka noo dhig, hubka noo dhig. Waxa weeye you are the number one, nobody can stop you. Qofku jooji karaahu ma jirto. Backup iyo waxa weeye xataa kormeerayaalaa jiray. Waa dagaalamayna dhammaanteen. Waxa weye si sharaf lahaan u badinay boqortooyada. Dhammaan tiimkaagana waa salaamayaa, sharaf iyo karaama muujiseen. Qofkii ka xumaan lahaa iyo qofkii qalbadda ku jabi lahaydna, we don't give a shit. Annaga waxaan ka shaqaynaa farxadda dhallinyaradeenna inay mar walba kor ahaato. Dan gooniya iyo cunno gooniya iyo shakhsi gooniya taagad nooma ahan. Qof kasta oo dadnimo iyo mataqan wanaag kula jooga dadkiisa, respect yaan u haynaa, ma garanaysaa? Dadkuna sideeda ma sinno, dadkuna ma sinno. Waxaa weeye maanta waxaa joogtaa final and nobody can stop you. Anaa kule qofna kuma hor istaagi karo. Guulaysaana kule tiimkaaga la qaada waqti.
Adeerkay, sharaf iyo karaamo adeer. Motelo, Olivia, Raja, mahadsantihiin. Soo dhow muhiim.
Like, no, did it. Congratulations, my brother. We did it, wallahi billahi tallahi. We're ready for the finals. Anaga diyaar aan nahnay. Ninkaan waxaa ka dambeeyo dad saas u gaardinaya adeer yaa soo wada baxa. Anaga waa diyaarsanahay.
Waxaad ku soo qaaday ama balanta aad soo qaaday inaad kasoo baxdo waa loo wada jeedaa. Balanta ay soo qaaday waa u wada jeedaan.
Marcos, mi maqlaysaa?
Ah, Regina, waa ku maqlaa abaa, ma maqashaa?
Congratulations. I'm so happy. Adiyo iso lamadiina semi-finals soo baxdeen. Like, I'm so proud of you. You deserve it. Wallahi, like, I'm so happy. Dad kasta waa ku ciyaareen. Like, mashallah, like, this is good. Like, I'm so happy. Maku maqli kari Marcos. Mikey xun, Mikey xun, Mikey toos.
Aniga ma joogaa.
Ah, ha soo dhawaaw.
Hadda may maqashaa? Hadda may maqashaa?
Ah, waa lagu maqlaa. Okay. Yes.
Mahadsanid abaa macaan. Kimse walaahi naagta keliya madaxda u ah. Maxaa ii soo hartay?
Abti, mii maqlaysaa?
Waa ku maqlaa Miswaar.
Abti, aniga TikTok live iyo balaaya ay daba socdo wax ma maqlo. Ee hambalyaa ku leeyahay TikTokan adaa xukumo aad ugu faraxsanahay inaad guuleysatid.
Allah idin
Hambalyo abti, hambalyo. TikTok live ayaa
Hambalyo.
Adaa kugu hambalyeynaa.
Hambalyo Marcos, hambalyo, hambalyo saaxib, you are the legend.
Sharaf iyo karaamo. Motelof. Ma hadlo Motelof.
Waa war Marcos.
Olivia.
Ayaa ku leeyahay kaasan aadan u salaamayaa hogaamiyaha garyaqaan Munir Raja, Olivia, dhammaan dadkii meesha wax ka diray aad baan idin waa mahadsantihiin. Adigana hambalyaa ku leeyahay saaxiib, keep going walaalkeen, waa guulaysanaysaa ilaa finaalka, waa ku garab taaganahay.
Insha Allah. Insha Allah kaazin, sharaf iyo karaamo saa ii sharafta, Ilaahay idin sharfo. Mahadsan tahay. Ah, ma hadasho Oliviana, ma hadasho Milyuun, waa kala qabnaa. Okay, dadkayga caadiga.
Dhammaan asxaabta, dhammaan asxaabta inta shaashada garaacday, inta share garaysay, inta wax dirtay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Inta gameka daawan.
Laandheerayaal, laandheerayaal dhalanayaa tihiin. Gul iyo gobonimo.
Gul iyo gobonimo. Waan isla dhiman doonaa, marar badanna waa isla joogi doonaa. Ah, dad badan aan arkinaa jiraan. Ah, insha Allahu tacaala qol kale markaa tagnaa umaad celin doonaa.
Marcos, Marcos, guul.
Cabdalla Saaxib, waa mahadsan tahay.
Guul, guul, abti, guul.
Team Marcos, dadka keliya meesha ula dhintay saaxib.
Aniga xataa waa dabaaldegayaa 15keeda ii buuxiyey caawo. Olivia waa kuu taaganahay in adeer. Milyan Raajaa, hogaamiyaheena guud, garyaqaan Milyan Raajaa, Olivia, Cabdallah, Rayaan, Daahir Hanaad.
Daahir Hanad, he is the one and only legend. Laandheere, laandheere dhalay buga kaa ogsoonin.
Qalbiga kaa ogsooni, Daahir Hanad saaxib. Mar labaad iyo mar saddexaad aan kugu celinaa, Daahir Hanad, you're the legend, bro. Waxaa meeshaan mar labaad iyo mar saddexaad kaga mahad celinayaa hogaan Alla gabdhaha, gabadhan waa gabadha iga dhuntay iyo Tiya qolka.
Tiya way joogtay, soo galgalaysay.
Tiya aawana, Tiya ii soo qabta. Lagu kala arko ilaa hadda giftiyaashu way socdaan.
Lagu kala Lagu kala wadna
Tiya qofka arko iyo nagu magacaas kala wad.
Lagu kala wad.
Nagu kala waad baalkeed. Anaa halkan kaaga yeerinaa, saaxiib.
Brother, waq salaama dhammaan adiga akhyaartaya.
Waa kaa
Aban ilaaha caafiyo, insha Allah guulaan ku rajaynayna.
Nagu kala waad Foos Cabdi Wash.
Op, Olivia oo level 35 noo gashay.
Foos Cabdi Wash. 35, hambalyo Olivia.
Hambalyo, hambalyo, Hambalyo queen.
Foos Cabdi Wash. Bahalka haddii Ilaahay kuu rooya, waxaa kaloo halkan uga hambalyeehaynaa Gaza, gabadha, she is the queen and one and only. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Wallahi Maasha Allah, you did it, aan ku dhahay. Finalkana diyaaro. Ani waxaan isku diyaarinayna big gameka.
Okay, let's go.
Am diyaaraan ku dhahay. Maasha Allah, I'm happy. Wallahi saa u boobooda waa la yaabay meelaan fadhiye.
Waa mahadsantahay, abaay.
Already waa aragtaana adoo weligaa qabiil ku fadhiisanin aa qabiil kugu xoqi rabaa. Dee ma rabina inaa xaaladda sii adkaato. Finaaliga hadday noqotona, maxaa hadee game adag ku noqon doonaa. Waa ogahayna gacmaha qabiilkaa soo baxayo. So ani trophygan waxaa ku siinayaa adi, adina qaado lacagtaasaa ku heshid milyankana, adigii reerkaaga iyo aabahaaga insha Allah wax ku tari kartaa.
Yani waa tanaasushay?
Aha, fully.
Okay, maasha Allah. Marcos.
Dee sida caadiga ah hadalkaas waa hadal rageed, maadaama halkan aan ku imid macnaha qabac badan iyo dhiigbax badanna ay ugu imaadeen. Istio waa kaaga mahad celinayaa maadaama trophiga aniga aa siisay. Dee maadaama horta inkastoo ay tahay tartankan tartanka ugu horreeya oo loo qabto jilba culusta ama dadka heavyweightska, finalkan waa iskeenay saaxiibkee Isti. Haddaa isqaba lahayn xataa waxaan aaminsanahay macnaha in game adag uu ahaa lahay, laakiinse maadaama ii tanaasushay saaxiib, sharaf iyo karaamo, waa mahadsan tahay East. Nolosha kuma xumeyso, madaxaana ii saaran tahay kadib qalbiga kaa ogsooni, saaxiib.
Soo dhawaada East iyo Marcos. Kolley geeman adag baa lasoo ciyaaray, baad dareemi karaa xaaladuhu say yihiin. I wanna say horta intii soo ciyaartay hambalyo, waa guuleysateen. Inta ciyaari doontana waxaan leeyahay finalka labada nin oo usoo baxdeen hambalyo. Kolley go'aan baa laga soo saarayaa, guddigan kula noqonayaa isku tanaasulkiina. Anigu kama xumi, guddigana kama xumaan karaan. Sida ay tahayna dee barnaamijka labada nin oo hadda timid finalka, laba nin oo dee bilowgii ilaa dhammaadkii, inkastoo isa hal game uusan ciyaarin, soo dheereeyey oo soo dagaalamayaad ahaydeen, geemad xamaasad badan baa dheesheen. Waxaan leeyahay inaad soo hambalyayseen waa ii farxad. Mar labaad iyo mar saddexaad, Marcos, aabba Allah kuu caafiyo oo kuu ducaynaynaa insha Allah. Qof kasta oo muslina codkan uu gaaro ama recording ha kusoo gaaro ama hadda qolka joog, u ducee ninkaa dhalinyarada halkaa iska baashaala. Qof neceb baa anigu ma arag Marcos, dhammaantood waa wada jecelnahay. Aabihiisna waa aabbo Soomaaliyeed. Faatixada ha loo maro dhammaantiin. Walwalaal soo dhowo. Waxaan sameynayaa marka East waa soo qabanayaa East.
Khaalidow.
Ha.
Ne horta Khaalidow, meeshaan caawa waxaan ka arkay waxaan weliga arkin sida gubta niman iskula hadlay. Istii horta wuxuu ka hadlay de si mataqaana ragnimo ay ku jirto, asigoo fiiriyey xaalad mataqaana jirta. Marka anigu qalbiga iga taabatay. Marka anyway, istii waxaan ku laabtay congratulations, Labadiina kii badiyaba waa bahdiin. Saaxiibkay Marcosna mataqaanaa waan ugu mahad celinayaa. Hadalkii ugu dambeeyey aad ka dhawaajisaa wuxuu yidhi aniga ma ka xumi tanaasulkiinu, laakiin waxaan ku celinayaa guddiga. Haddii lacalo xataa dhacda inay guddigu diidaan, wax dhibaata ma jirto. Istileefuu soo gelayaa, giftigu xirayaa, Marcos xataa 200 uu ku badanayaa easy. Marka waxaan baryaalayaa saaxiib Marcos sharaf iyo cisiyo karaamo. Aabbahana saaxiib Ilaahay caafiya saaxiib.
Horta aad iyo aad baan dhammaan asxaabta salaamaya, salaamayaa Marcosna si gaara baan salaamayaa. Waxaan leeyahay saaxiib, Ilaahay aabaha caafiyo. Ninkaa isticaawa gobonimo weyn buu qaatay, ninka Marcos oo soo dhiigbaxayay giimkan bilow ilaa dhammaad. Aabihiina xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo. Dhammaan dadkana waxaan ka codsanaya inay Ilaahay uga baryaan inuu Ilaahay caafiyo. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Horta giimkan sideed qof baanu hayn. Sideed yeerada qof waxaa naga xaaraan ahaa qabyaalad, isqabqabsi iyo reer iyo waxaa dee sida aa maantaba aragtaan ee uu iisti walaalkii oo aabihii xanuunsanaya uu ku yii walaal waan ku siiyey 1 milyankii, waanaad guulaysatay, waanan kuu hambalyaynayaa. Sidaas ayaa naga sala. Khaalidna waa aad iyo aad baan u salaamayaa, walaal oo ah guddoomiyaha meesha ahna ninkii fikradeedan ka dambeeyana si gaaraan u salaamayaa. Saaxiibkay Saadiq Cagmadhageyli aataan kusoo dhaweynayaa. Eastina waxaan leeyahay boqornimo waa dhalasho, gabanimo inaadeer aad iyo aad
Gal. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waa salaama asxaabta meesha saaran. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaa labadii qof ee markii ugu dambeysay soo wada cayaartay. Waxaan u hambalyeynaa ninka la yidhaahdo Marcos, isaga iyo Easty. Waxaan rabaa marka inaan si gaara ugu sii hambalyeeyo ninka la yidhaha Easty oo go'aan gobonimo la qaatay, nin dhallinyaraa ee aaladan mar dhow yimid ee haddana shacbiyad badan ka sameeyey. Marcos oo ah haddana nin walaalkiis oo ka da'yar inuu caawa 20,000 oo Soomaaliyeed hortooda yidhaahdo walaal waa kuu tanaasulay, wallaahi waa arrin cajiiba. Easty waa sharfan tahay inaad ermacaane guulayso. Marcos waxaan leeyahay aabba Allaha caafiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddana waxaa kaloo wax cusub aba ayadoo xaaladdan xanuunsan ama qof ehela oo soo xanuunsan in qof awoodo uu dhihi karo walaal waa kuu tanaasulay, ayada laftirkeedu waa arrin cajiiba. Marka waxaan leeyahay Easty, gobonimaad qaadatay caawa, si fiicanaad yeeshay, meel dee nin raga uu maanta ka soo muuqdo meeshii ugu wanaagsaneed aad ka soo muuqatay. Saaxiib guulayso insha Allah. Dee abaal fiicanaad dhigatay caawa, nin walaalkaa oo kaa yar u dhigatay. Marka insha Allah isaguna maalintiisa laga la rabaa inuu gudo Marcos. Waa mahadsantihiin.
Ku soco.
Saaxiib waan u mahad celiyey, ma fahanti saaxiib liicaat brother.
Ninkan Istia waa legend. Marcosna Ilaahay aabaha u caafiyo, waana u qalmaa. Laba nin oo soo dhiig baxay oo soo dagaalamo waaye. Si qurux badanna Easti waa u wareejiyey. Marka guddiga iyo Khaalid, annaga horta go'aan kama qaadan karno. Waa Easti iyo waxaa isku xiri doonaa iyo guddiga insha Allah. Wixii kasoo baxana waa arki doonaa. Saa jecla u maleyn maa in la dhihi doono waa qasab ha lagu dheelo, laakiin Easti waa nin rageed. Marcosna Ilaahay aabaha u caafiyo, waana mahadsantihiin.